Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan oo wararka dibadda ah. Halkanna waxaa uga diyaara aniga oo ah Ciidrus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowne. Madaxa ciidamada militariga Myanmar, Master Min Aung, ayaa la filayaa inuu maanta oo Khamiis ah uu safro magaalada Bangkok si uu uga qayb galo shir madaxeedka heerka gobol ah, iyada oo dhimashadu ay kor u dhaaftay 3000 oo qof oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalkiisa. Master Min Aung waxa uu ku biiri doonaa kulan dalalka Bariga Dhexe ee Aasiya, halkaasi uu kaga jawaabi doono xaaladda dhulgariirka cabirkiisu yahay 7.7, kaas oo dhulka dhigay dhismayaal ku yaala gobollo ka tirsan dalkaasi. Dalal badan ayaa gargaar iyo kooxo samatax bixin ah u diray Myanmar tan iyo markii uu dhulgariirku dhacay, laakiin waxaa burburay kaabayaasha dhaqaalaha iyo isgaadhsiinta dalkaasi. Myanmar ayaa waxaa hadheeyey colaado dhinacyo badan leh 2021-kii aan idhaahdee, markaasoo militariga Min Aung ay awoodda kala wareegeen dowladda rayidka ahayd ee uu hogaamin jiray Mrs Aung San Suu Kyi. Waddooyinka soo gala Sang ayaa waxaa buuxu dhaafiyey gaadiid badan oo qaar badan oo ka mid ah baabuurta ayaa qayb ka ah kolonyo gargaar oo ay soo abaabuleen dad mutadawiciin ah oo rayd ah, waxaana lagu soo xidhay boodhar ay ku qoran yihiin halka laga soo diray guud ahaanba dalka Myanmar. Burburka magaalada Sang ayaa ah mid baahsan, iyadoo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceega loo soo gaabiyo la yidhahdo WHO ay sheegtay in saddexdii guri mid ka mid ah uu dumay. Dhinaca kale, haddii aynu warbixinteenna aynu ku jalleecno, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay duqeyn cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee Yemen, taas oo qayb ka ah ololaha cirka ee Washington ay ku doonaysay in lagu cadaadiyo dalka Yemen inuu joojiyo taageerada uu siiyo Falastiiniyiinta ku sugan marinka Qase ee go'doonsan. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay deegaanka Ras Al Ciise oo ka tirsan degmada Saalif ee gobolka Xudaydah ee gobolka Yemen, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan hal qof oo mid ka mida lagu dhaawacay, sida ay ku warantay shabakadda Al Masirah ee dalkaasi Yemen. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sidoo kale duqeyn cirka ah ka fuliyey degmada Khasa ee gobolka Sanca, waxaana lala beegsaday weerarkaasi gaadhi ay saarnaayeen dad shacab ah. Maraykanka ayaa sidoo kale duqeymo dhinaca arka ah ka fuliyey gobolada Sacda, sida laga soo xigtay ilaawareedyo deegaankaasi ka soo baxaya. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa ku dhowaad 20 duqeymood waxa ay la beegsadeen deegaano kala duwan oo koonfurta bari ee ka xigta magaalada Sacda. Geesta kale, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Ansarullah ee dalka Yemen ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ah oo Maraykanku ka fuliyey tuulada Al Sanaa'if oo ka tirsan degmada Al Mansuuriya ee Xudayda ee ku taala oo ay ku bartilmaamsanayeen taangiyada biyaha laga cabo, halkaasi oo ugu yaraan 50,000 oo qof ay ku waayeen biyihii ay cabbi jireen, iyaga oo ay kaydadkaasi la duqeeyey ay biyaha siin jireen sideed tuulo oo ka ag dhowaa deegaankaasi. Geesta kale, haddii aynu jaleecno, kumanaan reer Hayti ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Port Prince, iyaga oo dalbanaya in dowladdu. Kumanaan reer Hayti ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Port au Prince, iyaga oo dalbanaya inay dowladdu ay ilaaliso ammaankooda, iyadoo ay socdaan rabshadaha ay wadaan xoogaga budhcad ahi. Dadka dibadbaxayay ayaa sheegay inay isu soo baxeen dalabada ay dowladda kaga codsanayaan in la ilaaliyo ammaankooda, ganacsigooda, xorriyaddooda iyo xorriyaddooda noloshooda maalinlaha ah. Dibadbaxayaal badan ayaa sitay dhengado, halka qaarkoodna ay wateen baangado, qoryo, iyaga oo iskuullada, bangiyada iyo ganacsiyada kale ay weli xidhan yihiin guud ahaanba magaalada caasimadda ah. Mudaharaadyada ayaa si nabad ah ku bilowday, hasebe ahaatee waxaa dhacday rasaas ay rideen ciidamada boolisku, taas oo sababtay in dadkii faraha badnaa ay kala cararaan iyagoo argagaxsan, iyagoo dibadbaxyaashu ay iskugu soo dhaceen booliska. Taayiro ololaya ayaa xidhay waddooyinka, iyagoo dibadbaxayaashu ay ku dhawaaqayeen: "Waxaanu u baahannahay dowlad amnigayaga sugta oo lagu kalsoonaan karo." Dibadbaxyadan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee weyn ee lagaga soo horjeedo maamulka Alex Derier oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha bishii hore Noofembar ee sanadkii hore.
Kooxaha hubaysan ayaa gacanta ku haya ku dhowaad dhammaan caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, kuwaas oo xasilooni darro weyne ku haya deegaankaasi deganaanshaha dalkaasi. Kooxaha hubaysan ayaa gacanta ku haya oo ku dhowaada dhammaan caasimada iyo deegaanada ku hareereysan, kuwaasoo xasilooni darro ku haya deganaanshaha dalkaasi. Howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay taageerayso oo hoosu dhac iyo maalgelin la'aanis la soo diristay ayaa sidoo kale wax yar ka qabtay inay ka hortagaan rabshadaha ay wadaan kooxaha burcad ahi. Gebagabadii waxaynu kusoo gebagabay doonaa qodobkeenan. Ciidamada Israa'iil ayaa xalay ku dilay duqeyn dhinaca cirka ah ilaa 17 qof oo ku kala sugan goobo kala duwanaa oo ku yaala deegaanka Qase ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo tirada ugu badan ay ku dhinteen xarun caafimaad oo ku taala xerada qaxoontiga ee Aljabiliya. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dambeysay markii wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay xoojinayso howlgallo militari ah oo ay ku qaadayso deegaanada Rafax iyo Khan Yunis si ay u kala goysay labadaasi deegaan. Geesta kale, wakaaladda wararka dalka Suuriya ayaa maanta waxa ay sheegtay in diyaaradaha Israa'iil duqeymo dhanka cirka ah ka geysteen magaalooyinka Xama, Xumus, Dimashq, iyaga oo halkaasi ay ka geysteen dhimasho dad aan waxba galabsan iyo burbur dhismayaal cilmi baadhis laga samayn jiray. Inkasta oo xukuumadda Israa'iil ay sheegtay in duqeyntaasi ay la beegsadeen xarumo militari oo halkaas oo halis ku ah amniga Israa'iil, hasaba ahaatee xukuumadda Turkiga oo aada uga cadhaysan duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in dalkaasi ay ku rakibi doonaan gantaalaha casriga ah ee difaaca cirka. Inahaasi waxaynu ku soo gaabin doonaa qodobadeena kala duwan ee wararka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaartayadaanu jecel lahow.